Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooskan uga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugatayba, waxaana dilanay kulan barwaaqeed, kuna soo dhowaada warkii TV-ga Somali Cable oo xilligana de ka iman doona stuudiya TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkayga ugu waaweyneed kusoo gudi doonaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo xafiiskiisa ku qaabilay xildhibaano ka socda baarlamaanka waddanka Uganda oo socdaal ku yimi Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo digniino culus ka soo saaray dadka diida cashuurta maamulkaasi. Mid ka mid a beelaha ku dhaqan dalka Soomaaliyana waxa uu shir uga furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xildhibaanada guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland waxay kulan gaara la qaateen maaryaha wakaalada biyaha magaalada Hargeysa. Qaybo ka mid a bulshada ku dhaqan Muqdisho iyo sidoo kale siyaasiyiinta oo dhankooda aragtiyo kala duwan ka dhiibtay shirka lagu soo gabagabeeyey magaalada Brussels ee cariga dalka Belgium. Qodobadaasi kuwo kala faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminka haatana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.